Maxaa Soomaaliya nii samaynaa hadda haddaan Cafarnahay?
Hay, waxaad qabtaan ninkaadi Bilaahi calaykum ilmaada reyaal horta kaalaya waxaan qabaa nin wa yara in ma awoodi karo qofku naftiisa inuu mas-uul ka noqdo waan qabi lahaa.
Wallaahi bilaahi.
Dhib ma leh. I don't know, inagu waxba kama realitygu TikTok ma yaallo, laakiin adduunka kan waxa weeye anytime bay wax isbedelaan. Ka dhiga ajendaha hadduu madaxweyne ka noqdo ka waran Jabuuti.
Maya, haddaan ku weydiiyo ogaas Soomaalida eeg iminka reerkan may reerka kale dee reer reer baa isku haddaan Canfarnahay.
Canfartii idinku ii kaadi walaal. Ii kaadi, Canfartu waxay noo waxay noo arkaan.
Horta yar dhegaysta dee. Soomaaliya anaku dhib baan nagu qabnaa dee, niyar dhegaysta please.
Haye.
Horta ininkii problemkiinu qabiil qabiil qabiilka ma kani hebel hadduu qabto qabiil iminka hadduu Isaaq noqon lahaa uu horumar no kii kala cadhoonay odhanay ha sidan ha odhan dee walaal annakii baa nagu dhex dhimanay haddaan Cafarnahay, runta haddaan nii sheego.
Halkaa ka yar saxo walaal, been maaha. Gabadh horta Canfarta markay Ii kaadi walaal, aan hagaajiyo.
Wallaahi waa nagu dhex dhimanay.
Soomaalidan waxaan la hadlayaa kuwan Soomaalida. Walaalayaal oo dee qof majuura oo ciyaal dhalay oo wax weeye maanta dhammaystirmay. War qofku 15 hadduu dhaafo waa qof majuur, waa qof dhammaystiran, aqligiisu waa qaba, xumaha iyo wanaaguna oo kale astaysan yahay. Yacni in qofku ciil qaba ahaada ma muhiim. Waxaanu qabnaa annagu qofka dayibka ee wanaagsan ee qiimaha leh ee ummad horumarin kara in la doorto waan qabaa anugu, bishkeed ma leh. Jabuuti waa Soomaaliya, Canfar in loo gartaan qabaan horta. Jabuutidan aad arkaysaan waa Canfar iyo Soomaali. Canfartu Soomaali bay noo taqaanaa. Ajendo topic baa la keenaa, topiga la keeno waa in lagu cagjoogi karo insha Allah. Waxan waa falanqaynuun, waa saadaalinun. Isku daya haddii xataa waxa weeye gabadha tan uu qabo ee waxa weeye Khatraxayd kuwa ehel la hadday meesha yimaadaan, hadduu ninkan waxa weeye dhintaba tiisa ay noqoto, see loo arkaa? Waa aragti uun, ma fahmaysaan? Markaa bal ku cag jooga insha Allah, wax iska weydiiye, taa iska weydiiye, bal see loo arkaa?
Magaca Jabuuti waxaa mataqaanaa horta adaa kugu soo alqabsanaya intaad ka dhawaajisay waad maqlaysi maamalne.
Aad iyo aad.
Magaca Jabuuti wuxuu ahaa Territoire française de Somalie, micnuhu waxaa territoryga Faransiiska ee Soomaaliyeed. Marka dambe wuxuu u bedelay Territoire française des Afars.
Territoire ma ahayne, code bay ahayd, code de Somalie bay ahayd. Territoire de Somalie ma ahayne, territoire français, code de Somalie, code bay ahayd walaal. C'était pas une terre. Non, c'était pas une terre, non, non, c'était pas une terre Somalie, mais territoire français, code de Somalie, code bay ahayd, Code de la Somalie, voilà.
Somalie. Code waa xeeb exactly, laakiin muxuu ku bedelay?
Hadda xeebtan dee Zaylac bay ahayd. Koodka lagu sheegayo Zaylac markii boorka laga soo rarayay ee Jibu Obokh la keenayay walaal.
Dee yar sugaay.
Waxay ahayd inaa fahantiin wuxuu ahaa boorku Zaylac buu ahaa. Zaylac markii laga soo rarayay dee haa koodka lagu tilmaamaya waa Zaylacdan weeyaan, voilà.
Waa intan xadka xidhan dee haa, waxa weeye waa 1600 wey. Waa markii mid meesha eeganay waa 1600 wey.
هي خدمات، هي أوامر يا إخواني، وينكم؟ نحن اليمنيون يمنيون يمنيون أصحاب العدن، وقد جينا إلى جيبوتي ونحن عايشين هناك، ما تريدوا.
Ugaas.
Bariis caana lama cunteynay, bariis caana lama cunteynay, soo dhow.
Muxuu leeyahay?
عندنا يا عمو معه أنا عفراي عفركي عرباي ينا عرباي يبا عفراي.
Yi Cafaree yi Carabee arxib hay yi Carabee yi Cafaree arxib.
Awko xulxul fadhac.
حلو حلو ما يفدح.
Bisinka ceeb weeye kelmadaasi.
أنا أفهم لغة عفرية جيدا يا أختي العزيزة، عيب عيب، حلو حلو فدح عيب، لا تسبني لا تسبني.
Arxib hay arxib.
أي خدمات، أي أوامر. أنا شوية شوية أفهم لغة الصومال، أنا أفهم شوية شوية كيف نحارب هذا المجنون القاهر الإبليس إسماعيل عمر قلي.
Arxib carabi arxib.
Astaqfirullah.
نريد نحرر جيبوتي.
Waa xaq wey, waa runtii, waa ibliis wey ka hadlaysaa isaga laftiisu waa khansiir.
نتقاسم. نتقاسم الصوماليين.
Canfartuna sidaa bay tiraa, ibliis ibliis kalada ibliis ku soco. Nin madaxweynaha waxa laga odhan karaa ku soco.
نتقاسم الحفر والصومال ونحرق هؤلاء المجنونين الذين قد كسبوا السلطة. ألو، ما تسمعونني؟
Samacna samacna, ku soco ku soco.
والله أنا كلامي نعم.
Ku hadal Canfartaada, ku hadal af Canfarigaa ku hadal.
يا عمو Cafar af taarigana.
Cafar ma Ma tacrif Cafar af taaxige, Cafar afat yabhay.
Anu Cafar af qundha qundha aadhige bas. Kadhayaala ma aadhiga, Cafar qundha qundha aadhige bas.
Yabhay woo qundha qundhaamat edde yaabe koona beek.
Wallahi Cafar af qundha qundha aadhige bas, yinna Cafara yabba Qaraba.
Hay yab sumaw yabhay, Qafar afat taaxigeh gide qundha qundha woo qundha qundhan yab.
Qundha qundha yab ma fahmayaa
Ibidhay obisay, ibidhay obisay garaqti.
Ugaas Samataroow, xoogaa uga
Yar yar baan garanayaa buu yidhi, ku soco.
Ibidhay obisa garaca.
Ibidhay obisay garaqti Bay tabina. Ibidhay obisay garaqti Taartayna.
Ibidhay obisa garaca.
Noo hoosgelinina dee, aqda noo hoosgelinina.
May, may, madaxweynahan buu ka hadlay, adiga ninkan niima jeeday.
Ibidhay obisay garaqti.
Garaca oo ibidhay obisay garaca. Okay, haye, kalaha.
Kalaha ma aadhiga bas. Qundha qundha aadhige bas. Anu Qafar af aadhige bas. Koo gaciyo, anki tanto.
Haye, atu maa baaxol catte, hay, maa baaxol sugte? Jibuuti
obi, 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 obi.
Haye.
Mawac ko abla, anki tanto. أنت حلوة، أتو، نعم، أتو. أنا بس أعرف لغة عفرية علشان كلمات الحب والغرامة بس، لأني قد حبيتها بنت عفرية من أول.
Haye, shukran. Yabhay, faxek Qarab afat yab, Qarab af kaadu nafhime, Qafar afat qundha qundha taaxige yab.
أوكي، Qafar af yaaba bas.
Qarab af, af Qarabigaba ku soco, waan maqlaynaaye, ku soco.
أنا أقول لكم يا إخواني في الله، ضروري نغير هذا الإبليس المجنون السكران الذي قد عتب الشعوب الجيبوتيين. ضروري نغير هذا السلطة.
Laakiin oo ninkan oo Canfar iyo Eritrea weeye.
Amida dee waa daruuri buu leeyahay in la bedelaa kan meesha jooga. Dabcan sababtaan weydiinaynaa.
Af Carabi ha ku hadlo walaal, Canfariga Eritrea waddan kuuma imanay, waxba kaama qaadanay.
شوف، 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 شوف.
Atkalam, ku soco.
شوف، قبيلة العيسى، نعم، قصبت الحكم الجيبوتي، الجنرال الميليتري كلهم حقهم، الجنرال الشرطة حق خفر السواحل، حق الدرك الوطني، كلهم حقهم. كيف؟ نعم، كيف ما يعقل هذا؟ وين العفر؟ وين الصومال تاني؟ حتى إن إحنا ما قد أعطونا ولا شيء. اليمنيين نحن عايشين في جيبوتي كثير. تفهمي يا عمو؟
Yey, yey, nafhime, yab, gaba kalaashit iska dhamayso. Gaba kal haysa mee gaba kal tocad.
أوكي، Gaba kale, gaba kale.
Okay, shukran, haye, thank you. Gaddagi.
Aad iyo aad. Yaa lagu bedelaa dhe, yaa lagu bedelaa?
Haye, ku xiga, ku xiga.
Soo dhowooda. Yaa fahmay ninkan wuxuu ka hadlay?
Ninkani af Yamani buu ku hadlayaa.
Ma af Yamani, af Carabi buu ku hadlay. Wuxuu ku leeyahay ninka kan waa in daruuri la bedelaa. Soomaalida kalimeeyey, Canfartii aaway buu leeyahay. Ma fahmaysa? Marka dabcan Soomaali iyo Canfar iyo Carabba ninkan gacan bay ka taageen. Waa daalim. Daalimna waxa weye gacan in lagu qabtay tahay. Maxaad jeceshihiin markaa? Isbeddel noocee rajaynaysaan Jabuuti?
Jabuuti inay cadaaladdu soo noqoto, dadkii talin jiray loo dhiibo, madaxdii Samaroon Siciid, ma garat, yaa rabnaa anagu. Ciise waxay ahaaneen isaga noqdaan. In xalay qolkaagan ka yara hadlay. Horta meesha marka lagu kaftamay in la iscaayo, la is aflagaadeeyo waa mamnuuc. Qaar baa xalay i caayey, hay caayaan, laakiin dee anaaba u soo fuulayba, ma fahanti. Zaynab baan kelmad ka odhanayaa. Zaynabe, waxaa tiri Jabuuti in loo dhiibo Isaaq waa xaq. Xaq maa imika Jabuuti cidda ka talisa waa isla garanaysaa inay Khadra Xayd tahay. Ay waxba Jabuuti Ciise ka ahayn marka Ilaahay laga cabsado.
Iyo dhegeyso walaal, dadka lama wanjalo. No, no, no. Mark intii waqti hadday ahaan lahayd baan idhi sidaa wadankaasoo kalea noqon lahayd, sidaa Boorama iyo Hargeysa. Hadday waqtiga baba socdayba intaa waqti uu khasaaray.
Waan dhegeysanay, dhegeysta inaa horta kaale tolkii waxaan ka codsanayaa.
Horta uqdaday ninkani haya yaqani waxba igama gelin Soomaaliya, please. Anigu haddaa problem isku haysatiin aniga hayla soo dul korkorinaya.
Anaga waxaa doonta sanka shaqana naga marmarto.
Inaadeerey, horta mid baan idiin sheegaa anigu.
Somaliland walaal lama hadlayo.
Boorama Gadabuursi waa dhistay.
Adigu idinku wax ma fahantaan miyaa? Inaad please and please reerkeena inaad ceebaysaan ma qabo. Dadkeenu waa dad aad u aqoon leh, waa dad dakiya, mufakiriina, mufahamiina, ummadda Ilaahayna ay ka nabad gashay.
Qofku inuu wax fahmaa waa shay aad muhiima. For example bay gabadhan soo qaadatay tusaale, ifan hadduu Ciise Isaaq noqdo bay tiri, Isaaq hadduu noqday haddaanu noqonba wax naga gala ma jiro, Soomaalidan buu ka mid yahay. Ma fahmaysaa? Ma aha in qofku markaa inuu dadka tuso inuu yahay qof dhinsan oo kale. Inagu waa waxaa weeye dadkeenu ruliskana way yaqaana, waxna waa maamuli karaa.
Yani ogaas Waxaan u jeeday wadanka Soomaali ahaan ee qayb Soomaali iyo Canfar bay ahayd, soo maaha?
Waa la socday. Tusaale soo qaad.
Macnaatu wadankeenu hadduu dhismi lahaa maanta, horumarna loo samayn lahaa, dee maba khasaarneen ba, intaa baa ka jeeday.
Aad iyo aad, marka
Walaal, qabiilka maxaad usoo hadal qaaday? Qabiilka haddaad
Maya.
Zaynab, Zaynab.
annakii May horta yar fahma.
Aan ku soco walaal, Awdal isteeda ii kaadi, anaa ku siinay kaadi.
Horta yar sug ogaas. No, ina niima muuqato qoomiyad dhan oo yaq walaalayaal de hadalka Qoomiyad dhan oo Canfara 47 sannadood meesha ku baaba'day, walaalayaal, inay aamusan tahay inta horta waa inaad dareentiin bay ahayd.
Kaadi mayna. walaal,
Kelmadeeraan annaka afka naga soo baxaysa inaad afka nagaga boodin.
Aan soco ikaad.
Saasaan u tiraa war in badan baan xamilnay anaku, 47 sannadood baan xamilnay Soomaali. Naga xishoonade bilaa calaykum.
Anfaasiya bal haddaba ikaad Walaal, bal muudkaygal adigu. Waxaan jecelahay qofka halkan imanaya, bilaahi calaykum, cala alaqal waxa ku daarnaadaan, cala alaqal ugu yaraan wax fahansanow. Gabadhani tusaale for example ba usoo qaadatay, iyadu waa Canfariyad, Soomaali bay noo aragtaa, waana way ku saxan tahay. Haa, 47 sano dhibaato weyn oo ku dhacday bay qaadi kara leedahay. Hadday tusaale usoo qaadatay haddii Isaa qaban lahaa meeshan oo madax ka noqon lahaa bay tiri, iyadu waa Canfariyeed, ma garata? Isaaq, Samaroon, Ciise waa u same, waa u mid. Laakiin waa tusaale, waxay tiri haddii Ciise ay Isaaq meesha madax ka noqon lahaa, sidaas Boorama u quruxsantahay, Hargeysa u quruxsantahay, u quruxsanaan lahayd. Iyadu u haysatee maaha adu markaa inaad qofkii u gasho un sidii Soomaaliga oo kale. Inaga daaya inaadeer, markaa ceebta inaga daaya, billahi calaykum. Isaaq wax naga galay annaga ma jiro, waa dad Soomaaliyeed. Markaa qabkii hankii yeesha oo inaga daaya problemka. Ha.
Ugaas, ma hadli karaa inadeer?
Waad hadli kartaa, laakiin waxa weeye iyada waxbaa ka sixi, waa Canfariid wey, waa Soomaaliyeed maaha gabadha, waa qowmiyad kale.
Zaynab ku maaha Zaynab. Zaynabay. Zaynab waxayaan waxay tiri sidaa boor.